0109, 0109, may maqashaa? Shabeelow, may maqashaa? Waxaa hadlayo number one. Waxaan u malaynayaa qolaan soo weerartay drone iyo waxaa meelaha wareegayo, ma garanayo, shimbir miya, drone miya, waa fahmi la'ahay. Marka hala feejignaado, waxaana hala fiiriyo, hala soo rido hadday diyaarad tahay.
02040509. Fadlan rasaasta joojiya. Drones-ka waxaa kiciyey mid YouTuber ah oo muuqaallo shidan ka duubanaya dhismaha cusub ee madaxtooyada.
Waraa Asad Xaajiyow, adila maanawaaloyo, soo dhawow brother, ku soo dhawow magaalada Muqdisho. Dhammaanteen waxaan nahay Team 27. Sidaa ognahay, magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ka taagneed sheeko aad u waalan, drone madaxtooyada soo weerartay, si loo galana la waayey, la fahmi la'yahay iyo waxa ay tahayba. Wax kasta haddii la isugu geeyo, xoog kasta la isugu geeyana, waa la fahmi waayey. Marka sheeko waxaa jirto hadda ka hor, inta aanan baabuurta oo casriga aanan la keenin waddanka, nin odaya ah wuxuu ahaa daroolka ugu fiican baabuurta oo ciidanka. Gaari wuxuu wadi jiray marka saddex marsho bes leh. Marka la keenay baabuurta casriga ah sidii bagaasaha iyo dhiiga iyo marka baabuur waxaa jirta ilaa lix marsho leh, gaari lix marsho lahaa loo dhiibay. Odaygana old version waaye, wax kale ma yaqaano, laakiin darawal farta ka xiran waaye. Waxaa dhacday marka gaariga markii loo dhiibay, birimo, sugunto, terso meeshaasoo ku istaagaano. Muddo markuu gaariga waday, maalin dambe yaraa ka qaaday. Yarkiyaa wuxuu yidhi markuu marshada afraad geliyeyba, wuxuu dhahaa wuu dhaqaaqi la'yahay gaarigii. Wuu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Gaarigan marsho afar ama shan haddaa gelisid maba dhaqaaqayaba." Odagii oo gadaal ka fahmay in ay wax qaldan yihiin oo marshooyinkii intuu ku ogaa ay ka badan yihiin, wuxuu yidhi, "Mandhiskow saddexdeedii ku fiican tahay baa iska daysiin." Maalinta dambaa baabuurta ciidanka oo meel u socota aa jidka la wada galay. Odayga wuu hore waa laga tegay, 2 maalin kadib uu yimid meeshii loo socday. Waxaan ula jeedaa hadda anaga drone waxaan rabnaa inaan dhishiiko kusoo ridno. Drone iyo dhishiikana wax isu dhow maaha. Dowladda waxaa laga rabaa teknolojiyadan iyo anay wax oo jaamgaraynayo iyo wax track garay karo iyo wax oo sirtan ogaa kara inay la imaado. Drone dhashiika haddaa ku dhufato wayba burbure, xog iyo waxba kama helaysidba. Waxay la mid tahay shimbir adigoo diloo kale. Marka dowladda ciidamada ay tababarka u dirayso, waxaan jeclaan lahaa inay ku darto kuwo teknolojiyada iyo waxaas la socdo.
Sharax bixi horta, waa kee kan damay? Kumaa damay? Kumaa damay? Igu celi halkaa, igu celi halkaa.
Meeshaan waxaa u malaysaa tartanka socodka in lagu qabtay social media, gaar ahaan TikTok-ga, qofba siduu ku joogaa. Madaxda Soomaalida laakiin laafiyay ku joogaan, laafiyo. Marka hadda ka horaa waxaa jirtay intuu TikTok uu soo bixin, gabar aad u qurux badan oo Facebook soo dhigi jirtay iyadoo soconaysa un video, iyadoo sii socoto, iyadoo soo socoto, iyadoo geesgees u socoto. Wiilaa wuxuu u qoraa markaa, "Walaalay, inaad qurux badan tahay waa aragnee, waa daashee, naso, hal mar fadhiiso." Marka madaxda Soomaalida waxaan leenahay, saaxiibayaalow, waa daasheyne, horta ma fariisatiin. Midda kale, TikTok inaad dhex si socotiin idinkoo dad weyn ah, dad waaweyn ah, waxay u ekaanaysaa dunida kale. Dadka markay retire gareeyaan bay waxay ku faanaan xoolaha ay haystaan, gaariga ugu quruxda badan ay gataan, guriga ugu quruxda badan ay degaan, dharka ugu quruxda badan ay gashtaan, bulshaday tusiyaan inay lacag haystaan, laakiin dadkooda ma ahan. Tusaale, reer galbeedka way soo baxaan, dunidan lagu sheegay dunida saddexaad ay yimaadaan, meeshaasay ku raaxaystaan, xoolahooda ku cunaan, show off-kana ku sameeyaan. Annaga laakiin ninaan weligiis shaqeynin oo madaxnimo ka bilaabay wuxuu rabaa inuu bulshada tusiyo inuu labisan yahay, inuu qurux badan yahay, inuu si fiican u socdo, noloshiisi aadka u qurux badan oo sarreyso uu rabaa inuu bulshada tusiyo. Laakiin waxaa ceeb ah horta adigoo Soomaaliya xil ka hayo in aad xarakootidaa ceeb ah. Waxaa se kasii ceeb badan in aad duubtid, sababtoo ah dad fara badan oo masaakiin ah oo waxay cunaan haysanin ayaa matashaa, ayaa shaqo u haysaa, shaqo kuu dirsaday.
Waddan la caawiyaan nahay. Marka adigoo suud wato, saacad qaaliya wato, tay maxaa la xariira wato, markaa isduubtid, dunidana aad gacanta u taagatay, aad tiraa waa bahanaya waxa siiye, dadka aad matashidna ay baahan yihiin, wax qurux badan maaha. Maalin hore waxaa dhacday madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Cire oo salaameynaa, wuxuu aaday safar Dubay. Dubay eedaa umalaynaa, ma hubo anyway meelow aaday adiga. Dubay aa la sheegaya, laakiin ilaa hadda ma naqaano meeshuu aaday. Marka maadaama la waayey, marka uu baxayay waxaa u malaysaa soo dhoweyntiisii in la sii dhoweeyaa u malaysaa, ma fahanta? Marka markuu baxay oo halkan laga sii dhoweeyeyna waa la waayey. Waxaan leenahay marka adi muddo mar dambe markii la baafiyaa la helay, ma aqaano, waxaa la yiri odayga waa la baafiyey. Annaga waa yaabnaa laftarkeena. Af Carabi waa daalnay, waxaan rabnay xataa af Shiinees inaan ku baafino, laakiin ultimo waa lasoo helay. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha dhahno sida ictiraafka loo raadinayo madaxweyne uma raadi karnee, marka aad safraysid waxaa aadaa waddamada lagaa soo heli karo, sida oo Muuse Biixiba samey jiray, laakiin meelahaas haddaa aadid waa kugu wareeri doonaa madaxweyne. Maalin dhexdaas waa ogeedeen ra-iisul wasaaraha motiona laga keenay, motion la rabo in xilka looga qaado. Marka nimankan siyaasiyiinta siyaasadda ka shaqeeya waa dad aad, maxaa la yidhahdaa, u mashaqo badan. Marka way iskala qaybiyeen, kuwana waxay yidhahdeen motionkan kasii shaqeynaynaa, kuwana maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha loo diray. Sida caadigaana mar walbo oo motion la keeno micnaheeda maahan in wax la saxayo, ee micnaheeda waxaa waaye in lacag la rabo. Marka xarfaanta qaraabka loo diray ee lagu yidhi ra-iisul wasaaraha intaa u tagtiin waxaa tidhaahdeen haddaadan lacagna siin waa ku ridaynaa, waxay u tageen ra-iisul wasaarihii oo la celcelinayo oo la barbaryayo. Marka markii la yidhi maxaa kugu dhacay ra-iisul wasaare, motiona lagaa soo wadaa, adigana meeshaana lagu celcelinaya, wuxuu leeyahay aniga waa iscasilayaa, ma rababa waxaan shaqadan ma woodi karo, waa ku wareeray, miisaankan wiifooyiga weynaa laysoo saaray waa baxaya. Marka nimanka ayagoo yaabanaya ragga soo diray oo usoo qaraab tageen oo u tageen, waxay ku yidhahdeen nimanyahow, ninkaas motion inaan ka keenna iska daaye, asaa wuxuu u baahan inaan badbaadino oo kursiga ku hayno. Meeshii marka hore ay ahayd in kursiga laga qaado, hadda ra-iisul wasaaraha waxay leeyihin waa badbaadinaynaa, meeshaan ku haynaynaa. Sababtana wax kale ma ahan, ra-iisul wasaaraha markuu kasoo laabto dagaalka Raskamboni wuu kusoo wareeray, wuxuu aaday Kenya, asna waa kusoo wareeray. Wixii ka dambeeyey waa la waayey, waa aamusa odayga. Waa ujeedin ra-iisul wasaare ku-xigeenka maalin kasta wuxuu booqdaa wasaarad, wasiiradina maadaama ra-iisul wasaaraha uu shaqo ka dhigta booqashada wasaaradaha, wasiiradana waxay shaqo ka dhigteen booqashada waaxyadaha wasaaradahooda. Sababta ma taqaanin? Hadda ka hore madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu tegey Nairobi, hal bil gudaheedu afar mar tegey. Nin Kenyana ah wuxuu Twitterku kusoo qoray madaxweynaha Soomaaliya afar mar oo hal bilna soo booqday, like jobless cousin, macnaha ina adeer shaqo la'aan haysoo kale ayuu afar marna soo booqday. Marka booqashoba haddaa aragtid micnaheeda waxaa waaye shaqo la'aanaa jirto, shaqadaa waxaa laga dhigayaa booqasho.